Nabadda inaga u baahan 30 sano oo Somaliland jirtay, 30kaas sanaba nabad bay kusoo caanamaashay oo halkay maanta taagan tahay ay ku timid oo adduunyada kula jaan qaaday.
Waxa laysku hayo waxa ka weyn waxa laysku yahay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay.
Maanta halkay Somaliland taagan tahay qori caaradeed awal haddii lagu keenay, intii dambana nabadii iyo wadaxaajoodkii iyo wanaag baa ayaa lagu keenay, qorigii uun laguma wadin.
Garxajis, waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan annaga dan baa noogu jirta.
Cadowgu marnaba adiga in aad horumar gaadhid oo tallaabsatid ma jecla. Yah, in uu idinka dhexdiina soo galo uu idinka kala faa'iidaystana waa fursadii.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dihaantii baa khiyaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa dadka cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore nolol joogtana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya, sheertee like ku qabta, oo maanta muuqaalkeena reer Somaliland buu ku socdaaye gaadhsiiya. Maaha cadowga iyo baryo culustiya wixii, waa reer Somaliland buu muuqaalkan khaas u yahay oo maanta uu ku socdaa ee reer Somaliland si toosa ha isku gaadhsiiyaan. Waa tahay sidoo kale page-keena inoo booqda oo like followda inoo soo saara gobgobay dhashay. Haddaan intaa kasoo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon. Maanta muuqaalkeena si gaara wuxuu ugu socdaa oo lagu talagalay waa reer Somaliland. Haddaba marka koowaad reer Somaliland waxaan rabaa inaan laba su-aalood idin weydiiyo. Labada su-aalood jawaabtooda idinkaa idinka fadhiya commentiga, idinkaa iskale iskaga niikiyo halkaa jawaabta iigu soo gudbiyo igula wadaaga. Su-aasha koowaad waxay tahay nabadda ma innaga wax ku ah reer Somaliland mise iyada wax inagu ah? Teeda labaad, Somaliland waa reer Sheekh Isxaaq qudhaataa taga dega mise reero gale ayaa dee la degoo la leh sida reerka Gabooye, allahuma salli calaa Maxamed, aan idhaahdo reerka Samaroon, reer Booroba, aan idhaahdo reero kale oo dee fara badan waan isla garanaynaaye ayaa inala leh mise inaga keligeen baa leh? Taana waa su-aasha labaad. Insha Allah labada su-aalood ayaan idiinka fadhiyaa jawaabtooda. Waa tahay haddaba maanta waxaan doonayaa inaynu seer dareensiino oo aynu inagu isku sheegno wixii danteena inoo ah. Nabadda inaga u baahan 30 sano oo Somaliland jirtay, 30kaas sanaba nabad bay kusoo caanamaashay oo halkay maanta taagan tahay ay ku timid oo adduunyada kula jaan qaaday. Beesha caalamka indhahoogu Somaliland way hayaan, maadaama uu yahay waddan hadda soo koraya oo nabdoon oo degan oo waxa weeyaan howlihiisu si qurux badan ay u socdaan, hadday doorasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto waxbarasho, wax walba oo loo baahnaayo aasaasi ahaa. Maanta haddabana innaga oo taa haysana in aynu nabadeennii inagu gacanteena ku burburino, welibana beelaha kale marka laga imaado reer Sheekh Isxaaq baa gaar ula hadlayaay, ood noqotaa kuwo maanta gacantooda ku burburiya oo mid subxaana leh, mid marnaba laynooga fadhiyey ma aha. Tan waynu ognoo meel dheer baa laga keenay. Rag baa naftooda iyo maalkooga iyo waqtigooga ugu quruxda badnaaba usoo huroo soo geliyey. Raggaasna abaalkoogu saas muu ahay, abaalkoogu saas buu ahayno in wixii ay u gudkaleen, ay u hanti beeleen, ee maanta inta ka noolna ay xaaladdii ku sugayiin aynu ognahay in hal bacaad lagu lise laga dhigo dee ma yahay. Abaalgudkoogu wuxuu ahaa in la tuso iyadoo si qurux badan loogu naaloonayo, lais jecel yahay, gacmaha lais haysto, horumar loo wada jeedsaday, nabadda la wada ilaashanayo. Ninka siyaasiga ah waa siyaasi. Somaliland wuxuu ka talin karaa iyadoo nabad ah, Somaliland wuxuu meel gaadhsiin karaa iyadoo nabad ah. Laakiin Somaliland dumaysa ama duntay ilaahay kama yeeleen oo nabaddii ay faraha ka baxday oo dagaalo sokeeye ay ka qarxeen ay ka socdaan, kursigu ku fadhiisanayo iyo dadku maamulaya halkay joogaan se maxay yihiin? Ila nabad baa wax lagu maamulaya. Haye, may noqonaysaa taasi mid suurtagala? Noqon mayso, waanay noqonayn. Waxaynu maanta waxa weeyaan aynu kaga duwannahay dalalka kale Geeska Afrika dhammaanteed waa mid aynu ka wada dheragsannahay oo aan u baahnay in laynoo taanataaneeyo, midhmidh laynoogu sheego, waa mid aan u baahnay. Haddaba Bal Ilaahay baa idigu dhaarshay, ninka maanta Somaliland gudaheega ku dhashay, deegaamada Somaliland deegaan ka mid ah intu ku dhashay, ku koray, kusoo barbaaray, ku gaalin galay, ee maanta hanti ku leh, ee ka shaqaysta, ee Somaliland baasaboor u tahay, haddii intuu qori qaato uu dumiyaha ku tegaysa, maxaa baasaboor u noqonaya? Waxba. Waynu ognahay rag badan oo siyaasiyiina, rag badan oo Somaliland romantic jooga, baasaboor ay haystaan, caalamka ka yimaadaan. Hadday Somaliland wax ka dhacaan waa iskaga bixi karaan, waa minority-ga, laakiin majority-gu Somaliland baa u baasaboora xaqiiqda marka laga hadlo. Marka ninka intuu baasaboorkiisa soo qabto dadka dab qabadsiinayo, dawadoqonnimo marnaba aan lagaaga fadhiyin. Carab iyo labadii sidaan baa isqabta oo iskugu dhow, waynu isqabanaynaa, waxyaala badan baa imanaya, waxyaalaha la isku diidayaa, horena waa usoo dhacday. Tabtii hore loogu xallin jiray in maanta loo xaliyana waa mid lama huraana. Awalba wada xaajood, is-afgarad, isku tanaasul iyo dal iyo dad jacayl ayaa waxaas o dhan lagu soo xalinay, 30 sano lagu soo waday. Maanta inooma kow ahaa inay caqabadi timaado, maanta inooma kow ahaa inay hawl yar oo aan wanaagsanayn oo beersan oo qalloocane ay timaado. Intaaba way imanaysa, dad soo nool baynu hayno, maalin wanaagsan iyo maalin xunba waynu arkaynay, laakiin wax walba weygii lagu xallin jiray in maanta lagu xaliyana ayaa qurux badan. Intaa qori caaradeed wax laguma soo wadin. Maanta halkay Somaliland taagan tahay, qori caaradeed awal haddii lagu keenay, intii dambana nabadii iyo wadaxaajoodkii iyo wanaag baa ayaa lagu keenay. Qorigii uun laguma wadin, qorigii uun laguma wadin. Bal waa tahay, muuqaalkan ila yar fiirsada, macno weyn buu xambaarsan yahay.
Waxa laysku hayo waxa ka weyn waxa laysku yahay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay.
Waa tahay, si wanaagsan baad u dhegeysateen. Waa Cabdiraxmaan Cilo Ciro, Allah iyo cisig baa ku leeyahay, jiro joog, Ilaahay ha ku daayo. Waa siyaasi ruuxiya. Marka sidaa leeyahay aan ammaanayo, waxay iga tahay waxa wanaagsan ee uu samaynayo unbaan ku ammaanaya. Laakiinse dadka qaar ba waxaa u qaadan doona taageero. Anigu Somalilander baan ahay, haa, Ciraan taageeri karaa, waxaan taageeri karaa Faysal Cali Waraabe, waxaan taageeri karaa Muuse Bixi, xaq baan u leeyahay. Laakiinse mid kastoo wax wanaagsan qabta, waxaa wanaagsana qabta inaan ku taageero, ku garab galo, ugu mahad celiyo oo wax uu iga mudan yahay. Siduu u hadlaya waad maqlayseen, waa hadal la weyn, doqonna loo sheegi maayo, fariidna waa garanaya. Siyaasiyiinta Somaliland iskuma hayaan kursi, iskuma hayaan Somaliland nabadeeda ha burburto ama ha jirto, iskuma hayaan waxyaalaha dad badani ka dhex guuxaya ka fikirayaan. Inay is hayaanna mid meesha taalaba maaha, rag isqaban karaba maaha, oo waa rag meel wada jeedo, dan iyo hadaf wada leh, waa rag mas-uuliyiina oo ummaddan masiirkooga gacanta ku haya ya. Laakiinse waxa lagu kala duwan yahay, waxa meesha yaala waa kala duwanaansho, ishayn maaha, waa kala duwanaansho. Ishaynta kala duwanaansho yaana iskaga qaldamay. Waxay ku kala duwan yihiin afkaarta siyaasadeed. Afkaarta siyaasadeed quraata ayay ku kala duwan yihiin. Waa niman wada dhashay oo walaalaa, oo isku ilmaadeeraa, oo isku habro wadaagaa, oo isku abtiya, oo isku adeeraa, oo dhiig iyo dheecaankiis ah oon maanta la kala saari karin. Nin walbaaba wuxuu doonaya inuu u tartamo iyo kursigan uu rabo, sabab kale uma rabo Somaliland in uu nabadeeda dhidibada u sii aasu, sii adkeeyo, uu horumar gaadhsiiyo. Ya hata waad garateen. Marka inagoo shacabkiya maxaa naga qaldan aynu qoriga u qaadanayna maanta? Haddaan anu Ciro taageero tusaale ahaan oo waxyaala yaro qaldamaan oo siyaasaddu yaro qalqaloocanto, wax isdiida, intaan qori qaato inaan halkaa soo galaan idhaahdo caynkan iyo caynkan, wax wanaagsan maaha. Mid layga baahnaa layga fadhiyeyna maaha. Isagiibaa ile maxaad qoriga u qaadaysaa? Nabad ayaanu ku naaloonaynaayo, waxa weeyaan wada hadal iyo wada xaajood iyo is afgarad baynu waxaan ku dhamaynaynaa. Maxaa ku kadeeday? Aad nabadaada ugu ciyaari, aad nabadaada ugu gubi. Isagu keligii nabadda kuma noola, anigu keligii nabadda kuma nooli, shacabka Somaliland midhmidh u qaado nabadda keligood kuma noola. Dhammaanteed waa waxaynu ku wada loonahay. Lama huraan waa caws jiilaan. Somalilandna waa kaasoo kale, waa caws jiilaan, lama huraan weeyaan, innagaa ku nool. Haddii maanta inagu aynu waxaynu halbacaad lagu lise ka dhigno, aynu halkaa ku burburino, waa mid ayaan dar ah. Cadowgu se muxuu samaynayaa? Dee waynagu farxayaa. Bal hadda muuqaalka yar idinla wadaagaysnaa ila fiirsada.
Garxajis Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan annaga dan baa noogu jirta.
Waa tahay, si wanaagsan baad u dhegaysateen. Cadowgu marnaba adiga in aad horumar gaadhid oo tallaabsatid ma jecla. Yah, in uu idinka dhexdiina soo galo uu idinka kala faa'iidaystana waa fursadii. Waxaad ka dhawaajid si fiican baad maqlaysaan Garxajis hawshay wadaan, garaadkiisii uu ku gubay shalay toole Laascaanood buu tanna doonaya inuu la soo dhex galo. Waa nin aynu naqaano, si wanaagsan wada naqaano. Somalilandna cadowgeegaa badan. Cadowgeegu marnaba inay Somaliland xasiloonaato oy degto oy salka dhulka dhigato oy horumarto oy nabad ku naalooto ma jecla. Walaal walaalkii ku gub unbuu doonaya isagu. Hawshiisa oo idil waa taa, hawshiisa oo idil waa taa. Hadalkan uu leeyahay nasteexo kama aha. Haddii hadal nasteexaa uu ka yahay, wuxuu odhan lahaa waxaad samaynaysaan iyo caynkan iyo inooma wanaagsan, arrimahaasu ka hadli lahaa. Laakiinse tan isaga waxba kama gelinay, tii ay wax ka gashay ayuu gubay. Markaa adiga wanaagga uu kuu hayo muxuu yahay? In uu ku farxo oo uu ka shaqeeyo dhibaatadaada iyo hadimadaada mooyaane, maxaa waddadee kale u bannaan? Waddo kale uma bannaana, taasuma u bannaan isagu arkaa oo u muuqata reer Somaliland. Markaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadkaygii iyo dalkaygiibow, howlaha maanta dhexdeena yaallaa maaha howlo ay fiicnayd inay marnaba yimaadaan, marnaba howlo inay yimaadaan ay fiicnayd maaha, laakiinse way timid oo waa laga fursan waayey oo qoraal allay ku timide. Sidaa loo xalinaya ayaa isweydiin mudan. Sida loo xalinaya waxa weeye adoon baqbaqlayn, qorina qaadan, kan geedka soo fadhiiso, waxaad tabanaysid yeedhi oo dhan waxaa iyo war waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa tabanaya. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi dalka iskama leh, dadkana iskama leh, waa madaxweyne cod buu ku yimiday. Ya Ilaahay kama yeela hadday dhacdo uu ka soo bixi waayo sidii uu sharcigu iyo qaynuunku iyo dastuurku uu dhigay uu yeeli waayo, far iyo suulbaa lagaga soo dhex qaadayaa madaxtooyada, dee dibaddaa lasoo dhigayaa, waana la marsiinaya wixii sharcigu ku xukumo. Laakiinse isagii baa madaxweynuhu taagan, war wax walba wadahadal iyo wanaageenu awalba ku dhaman jirnayn, ku xallin jirnayn, tanna ku xallinaynaa, doorashana ciidima diidana, aniguna kaleegitalismiyey nin dalkiisa iyo dadkiisa inuu horumar gaadhsiiyo kursigaa ugu fadhiistay baan ahay. Muddadeedu markay iga dhamaatana dee waxa weeyaan halkaasaan ka baxaya. Haddii lay doortana waa kusoo noqon kursiga, haddii lay dooran waayana dee halkii madaxweynayaashii horumareen baan maraya. Sumcadii karaamiya sharaf ma garateen? Marka wax aynu isku sii jijidayn, aynu isku cunno, aynu iskugu xaarnaa meesha inooma yaalaadeen. Bal muuqaalkan haddana ila fiirsado.
Halgankaa waa soo dhowaynaynaa, waa halgan xaqa, waa halgan sugan, waa halgan Soomaaliba lagu badbaadinayo. Ma aha oo keliya reer Shaxisaaqe, Soomaaliba lagu badbaadinayo. Walaalkaa hadduu dhibkiisa kaa haysta wanaag buu kuu geystay. Waxaanu leenahay wiilashiinnana waddada waa u furan tahay, kuwa kalena saasoo kale.
Waa weji ka diyaarsi, weji la diyaarsanayo iyo dan uu leeyahay hoos wado iyo howlo unbu isku wadaa isagu. Howluhu isku wadaana wax kale maahae, waa sidii uu dadka reer Somaliland ku kala dili lahaa, nabadooda ugaga ciyaari lahaa, dhibaato uun uga horseedi lahaa. Waa tahay taana mid aynu iska garanayno aynu fahansannahay oon maanta kolley marnaba aan ina marayn doqor mooyaane fariidka aan marayn de weeyaan si wanaagsan. Waa tahay reer Somaliland waxaa idin leeyahay nabadda iyada innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Mar walba nabadeena iyo horumarkeena aynu ilaashano. Waxa weeyaan hantidaada, dadkaaga, wax walbaaba maanta waxay ku qurux badan yihiin meel ku gaadheen waa nabadda aynu ku naaloonina muddo 30 sannaha. Nabaddana kuwii uu Alla garasiiyo ee aan laga indhasaamin Ilaahay naga yeelo. Haddaba waxaan idin leeyahay reer Somaliland, muuqaalka sheergareeya, isgaargaadhsiiya, si ma garanaysaan aynu u noqono dad hadafkoogii uun weli ku taagan oo midkoogii ah oon adigu soo dhexgelin oo aanu sataxayn oo iyagu wax walba wada hagaajista. Haddaba intaa waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashadaad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, haward Somaliland abidkeedba.